Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Maalin wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, waa maalinimo Talaada ah maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa, oo ay qeyb ka yihiin Chelsea oo xalay marada laga riday, Manchester oo hadda kusoo noqotay wadadii guulaha, oo goormaha ugu dambeysay Manchester inay kusoo adkaato Bridge muddo dheer kadib. Xalay candhala waa curatay, muddo kadib bay kusoo adkaadeen gagada Stamford Bridge. Oo weliba caawa Champions League baa jiri doona, Liverpool iyo Bayern Munchen, Barcelona iyo Lyon. Qodobada kaabaanu soo qaadan doonaa iyo qodobo kaloo ay qeyb ka yihiin taageerayaasha Chelsea oo caayay xalay ninkii Maurizio Sarri ah. Waxay leeyihin, "Waa Sarri, boolkaaga ma naqaano." Waa caayeen oo caay bayna u reeban xalay oo ninkaas Sarri. Weliba Sarrise wuxuu leeyahay maba kalsoonidii inuu ciyaartooga Chelsea ku qabay xataa waa luntay, oo wuxuuba leeyahay saakay Sarri yaa Sarrise wuxuu leeyahay maba ogi haddiiba cayaaryahanadu anigu ila jiraan. Yani wuxuu dareemaya cayaaryahanadu Chelsea inay bilaabeen qootaqootadii ku aadanaa macalimiinta Chelsea soo mara inay kooxdu ka raacdeeyaan, iyo qodobo kalena barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saaka uu qeyb ka yahay dagaalka xaaska Mauro Icardi. Mauro Icardi iyo ninkeedu waa Mauro Icardi oo ciyaartooga Nerazzurri ah iyo xaaskiisu hadda laga soo waramayo in dagaalkoodu hadda meel xun uu gaaray oo labaduba laga maano laga yaabo inay isfuraan, iyo ciyaartooyga Nani oo Manchester u ciyaari jiray beryo hadda Mareykanka ku biiray, iyo qodobo kale uu caawa qeyb ku jiro Firmino shaki la gelinayo ayaanu soo qaadan doonaa. Arrimaha iyo arrimo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta wararka ugu waaweyn cayaaraha, anigoo qaar badan idinla socodsiinaya. Waayahay, bal aan qabano nimanka buluketiga noqday beryahan ee shaqaystayaashu noqday ee Chelsea. Xalay Manchester tiiba ka adkaatay Chelsea, iyadoo dadku qaar islahaayeen waryahay Manchester iyo aqay Chelsea may adkaan kartaa la wada lahaa, laakiin Manchester tiibaba xalay ka adkaatay Chelsea, oo Manchester oo iyaduna saas aan u xoog badnayn ayaa mataqaanaa fursadihii ay ku heleenba ka dhalisay kuwa kaa Chelsea. Marka Chelsea waa ka taalaayo, Chelsea mara uma ceshna. Xalay gurigooda inta loogu tagay baana FA Cupkii ciyaaraha laga reebay, 2 gool iyo 0 baana Chelsea looga adkaaday, iyadoo Stamford Bridge lagu ciyaarayo. Yaa gurigooda xalay lagu reebay, waana markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii Manchester inay kusoo adkaato gagada Old Trafford. Macalinkii ugu dambeeyey Manchester sida kaa sameeyey wuxuu ahaa ninkii Ferguson ahaa, waxaana xali sameeyey wiilkiisii Ole Gunnar Solskjaer, yacni ciyaartoogiisii hore muddada 11-ka sano uu tababaraha usoo ahaa. Solskjaer baa noqday tababarihii ugu horeeyey Manchester ee taga garoonka Chelsea Bridge kusoo adkaada tan iyo sanadii 2012-dii. Ferguson baa ninkii ugu dambeeyey sida yeele ahaa. Marka xalay mara waa dhacday. Chelsea cimaamad ma laha. Chelsea cimaamad ay leedahay ma jirto. War waxay ciyaarayaan kubad bilaa natiijo ah, kubad way iska soconayaan, goolkay kortegayaan mooyaane. Manchester halka laad ay tuuraan gool bay xalay ku bedelayeen. Marka Chelsea Hazardku xitaa niyow aad uma cimaamad badnayn. Hazardku waa nin iska yara, waa laacib, waa kabiir, laakiin kabiir kooxdiisu baryahan wax u qaban kara ma ahan. Asagoo kubadda wutuu kusoo galaya. Micnaha Chelsea dhibta haysta waxay tahay Higuain bay keensteen oo nin gool dhaliya ah, haddana Higuain kuma helaya laadad geeska ugu imaanaya. Halkan wax waryahanku muxuu ku nool yahay? Kubad dhexda ugu imaada, kubad geeska ugu imaata, kubad koornuhu ugu imaata, kubad laad lasoo qaaday wuu waryahanku ku shaqaystaa. Wuxuu ku nool yahay waa inta taa. Higuainku wax kubad uu helaya maba jirtaba, asaguna kulamada weyn waa ku fishilan yahayo, cimaamad kuma laha kulamada waaweyn. Waa hurdaa habeenka kulanka weyn uu jira asaga. Midkan Hazard la yirahdana asaguna wuxuu maanta dhan rabaa inuu kan u gambiyo, kan u gambiyo, kan u gambiyo, kan u gambiyo, adduunka ku dhamaanayaba. Marka waqti ku maba heli kara wiilka kanu inuu kubaddu saa usoo qaado karoos geeyo ma jirto oo weeryahanka u faa'iideeyo. Hazardku waa nin maanta dhan iska garguuranaya, kan buu maraya, kanuu kusoo noqonaya, kan buu maraya. Marka Chelsea xalay aanu fiicnayn baa ciyaartay oo gurigeedii baana lagu reebay, oo goolka hore waxaa dhaliyay Ander Herrera, laad ka yimaaday Paul Pogba, banaanka intuu jaf ka siiya goolku ayaa Herrera ordayo madaxu dhag ku siiyey. Kadibna waxaa jirtay intaanu qaybta koowaad ban dhammaan ayaaba Chelsea goolkii labaad loogu daray. Goolka labaad baa loogu darayo ciyaartooga lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa Pogba ayaa kubaddu dhexda ka helay u baastay Rashford. Rashkii baa la orday, la degdegay kubaddu, Pogbihii kubaddu baastay intuu dhexda ka orday baa madaxu ka dhex kacay ciyaartooga Chelsea oo laad ka yimaaday Rashford buu madaxa dhash ugu siiyo, markaasuu xabad xabad u dabaaldegay. Yaa waa kay laba gool la Manchester ciyaarta ku gaartay. Qaybtii labaad Manchester labadeedii gool bay ku faa'iidaysatay, kuwan waxba baa dhalinba. Marka Chelsea sideed gool oo bilaa jawaab baa laga dhalinaya, sideed gool baa laga dhalinayayo. Kuwa kan waa ahaadeen sanadkan Chelsea Chelseadeedi ma ahan. Chelsea cimaamad lahayn oo jilcan Oo koox kasta garaaci karto. Ma Man City wejigan baad ugu hortagaysaan mar kale? Sideed gool baa laga dhaliyay hadda Chelsea oo ay ka dhalinayaan labada kooxood ee Manchesterka, weliba laba ciyaaro England dhexdooda ku ciyaarayaan oo kooxo England ay la ciyaarayaan. Chelsea sideed gool baa laga dhaliyay oo bilaa jawaaba, sideed gool oo aynu jawaab ka bixinin. Waa laga dhaliyaan, wax ma dhaliyaan, waa laga dhaliyaan, wax ma dhaliyaan. Hadda waa kay lix gool City baa geysiiyey oo aanu hal gool aynu dhalin. Laba goolna xalay kuwa kan baa ugu daray oo aanu weli jawaab aynu bixin. Sideed gool bilaa jawaab ah Chelsea baa laga baranaya oo Chelsea waa dhoohan tahay. Yacni waa ahaa Chelsea waxa weeyaan xeelad ay ku dagaalanto ma hayso baryaha kan. Sideed gool bilaa jawaab waa ka fiiri, waa ka sideed gool baa laga dhaliyay 8 maalmood oo Manchester United baa ka dhaliyo City United. Sterling baa ka dhaliyay, Aguero ka dhaliyay, Aguero hadda ugu daray, Gundogan ugu daray, Aguero ugu daray, Sterling ugu daray, Herrera ugu daray, Pogba ugu daray. Waa sideed gool oo aanu xitaa jawaab ka bixinin. Goolka calanka xataa halkoo gool waade xitaa ma dhalin karaan. Chelsea Chelseadeedii maaha sanadkan. Manchester ayaana noqotay kooxdii ugu horeysay oo tartanka FA Cup-ka ka reebta Arsenal iyo Chelsea xilli ciyaareed dhexdii tan iyo 1998 iyo 99-ka, isla markaana iyagun baa sameeyey. Hadda ka horna iyaga waa Chelsea iyo Arsenal ka reebay tartankan, haddana iyagaa ka reebay. Warfiir Manchester shaqeeyo sanadkan sababtaa yaaqay. Manchester baryahan waa Mbappe markuu soo galay Manchester waxaa loo malaynayay koox galab galab ah. Baryahan dhan waa waxay Manchester galab galab, waa Maxamed Malaha kuwan, war nimanka Alves weeryahan looga dhigay lagu wada hayay. Yacni wax ka weyn baa soo galay habeenkaa, iska dhaafa. Laakiin xalay miirka usoo ceshoomayo iyadoo saa u niyad degsan hadday Liverpool la kulmaan, waxa weeyaan wax badan baa laga filayaa Manchester. Marka waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo Arsenal iyo Chelsea ka reebay FA Cup-ka way noqdeenoo Arsenal gurigeeda lagu tagay, waa lagu soo reebay. Chelsea gurigeeda lagu tagay, waa lagu soo reebay. Manchester iyadu ba hadda kahor sida samaysay, waana 1998 iyo 99-kii sidan oo kale bay hal xil ciyaareed gudihii labadooda England ka dhis London ka dhisay ka wada reebeen ciyaaraha FA Cup-ka. Hadda Arsenal way soo reebeen, Chelsea-na way reebeen. Sidan oo kale 98 bay marna sameeyeen. Chelsea camaamad ma lahan oo laba darbad ayagu dhanba waxay sameeyeen ciyaartii xalay laba shoot oo target, waxayna shuudadka ay tuureen daqiiqadii 11aad ciyaarta. Wixii ka dambeeyay waxba aynu sameyn. Pogba intuu Solskjaer joogo goolasha ugu badan buu ninka kanu siiyey oo waa 15 gool ciyaartoy Premier League ka ciyaara oo Pogba intuu Manchester siiyey intuu Solskjaer joogo goolal ka badan dhiibay wuxuu ahaa Son oo isna 16 gool ku lug leh. Waa kay Pogba intuu Solskjaer joogo 12 ciyaarood buu ka hoos ciyaaraya Solskjaer waqtigiisa, 15 gool buuna kooxda siiyey Pogba, sagaal goolna waa dhaliyey, lixna waa caawiyey. Waar ninka waa qatar. Xitaa Solskjaer 11 ayuu adkaaday 13 ciyaarood Manchester maamulayo. Waa in ka badan intuu Manchester xilligan la guuleystay, xilli ciyaareedkan la guuleystay Jose Mourinho. Xilli ciyaareedkan inta badan Mourinho hogaaminaya kooxdu, intaas in ka badan baa la guuleystay. Kawa Solskjaer baa hadda guul badan oo hal guul dheer Mourinho intuu guuleystay xagaga bilowgiisa ilaa inta laga racdaynayay. Ninka qaladaadka ugu badan xalay ciyaarta lagu galayna wuxuu ahaa Marcus Rashford, taasoo ka badan ciyaartoy kasta. Iyagoo dhan buu dardaraya ka habeen kalon iyo jab. Xitaa wuxuu soo maray midka kan la yidhaahdo Master Bas Jorginho. Xilli ciyaareedku kan wareer baa haysta wiilkanu, hal caawin xataa maanu samayno, zero caawin buu joogaa. Baasan wax tarin buu wada cabada dhan, baas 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 aan natiijo lahayn. Jonas Caron xataa halkoo baas halkoo caawin xataa haysta sanadkan, asagu Jorginho lagama filayaba. Hadda markii ugu dambeysay Manchester ay kusoo adkaato Bridge waxay ahayd 18-kii, waa 28-kii October 2012-dii, maalinka uu Chelsea 3-2 looga adkaadayo. Chelsea goolasheedu maalinka waxaa dhaliyey Mata iyo waxaa dhaliyay Ramires, halka Manchester goolasheeda ay dhaliyeen Angel Luis ka dhaliyay iyo Robin van Persie oo gool dhaliyay iyo Chicharito, Javier Hernandez. Maalinkaa baa ugu dambeysay 28-kii October 2012-dii. Kadib xalay bay ahayd Manchester markii ugu horeysay oo ay Chelsea gurigeeda kusoo garaacdo. Solskjaer baana noqday macalinkii ugu horreeyay tani Ferguson kadib sidaas sameeya. Marka waa kaayay Chelsea maradu ka dhacday. Haddaba isku aadku FA Cup-ku ayaan isla xalay la sameeyey. Manchester ugu mayn isku aadin labada United City waa ku wada jiraan tartankan, isku aynu aadino. City waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta Swain, Man United waxaa lagu beegay kooxda Liverpool soo reebtay ee Wolves. Ciyaaraha kan ayaa lagu wadaa in la ciyaaro 16-ka bisha Maarso ayaa lagu wadaa in la ciyaaro, halka semifinalka lagu ciyaari doono Wembley 6da Abril. Kooxuna waxay isugu beegmeen sida kan: Millwall Brighton bay ku aaday, Wolves United bay ku aaday, Watford Crystal Palace bay ku aaday, Swansea Man City bay ku aaday. Waa kaaye Arjelsiya, Arjelsi maxay buluketi noqotay oo Chelsea maxay koox daciif noqotay? Yaa alla Zaariya, Zaari xalay taageerayaasha waa caayeen. Taageerayaasha Chelsea waxay gaartay xalay caay oo caaya wax la sheegi karaa maaha. Waxay yidhahdeen: "War Zaari, boolkaaga ma naqaana nin yahow, camal noo micnaha waxbaan qarinaya ifahan nin yahow, waxaa lama sheegi karaya, waa ceebe maradhaca." Yani waxay leeyihiin Sarri ballkaagu baanu nacnay, war adigu iyo Sarri ballkaaga nala tag bay leeyihiin. Oo Chelsea xalay erey caybaa meesha ku qarsan, ma ogtahay, oo hadalladoo xuma ficdha. Marka waxay taageerayaasha Chelsea xalay yidhaahdeen: "War Sarri ballkaaga ma naqaaniho, nagala tag, maba taqaanid waxaad samayso." Yani waxay u qarinayaan nin iska sigaar cabaa tahay oo xataa xaalkiisii maskaxdiisa aanu fadhin. Waxay yidhahdeen xalay weliba taageerayaasha iyagoo garoonka dhan baa laga dhahayay xalay, oo jamaahiirtu waat garoonka waxay ku qaylinayeen, ku heesayeen ama ay jaan qaadayeen oo ku qaadayeen garoonku: "War Sarri ballkaagu ma naqaano, war maba taqaanid waxaad samaynaysa ninyahow, yacni mid mataqaana secretka iska daldalatayo, waxaad samaynaysa xataa ma gala garanaysid." Waa ninka isku bedelay Ross Barkley iyo Mateo Kovacic muddo 20 jeer xilli ciyaareedkan. Waxaasu mind game miyaan? Waa ciyaar maskaxeed miyaa waxa ka? War wiilasha kanu yaryarka inuu garoonka soo gashto, midkana Jorginho iska bixi ma garto, uu Kantin dhexdiisa usoo celiyo ma garto. Ninkan Talyaaniga ah wuxuu ku dhimanayaa ama lagu ceerinayaa madax adeegiisa lagu ceerinaya ninkanu Jorginho, ninka la yihahdo Kovacic iyo Barkley. Xilli ciyaareedkan xalay markii 20aad bay ahayd oo labadu isku bedelayo, kanuu kan ku bedelayo, kanuu labadu isku bedelaya. Mar Kovacic garoonka ku jira, waxa Barkley lagu soo bedelaa, mar Barkley Kovacic lagu bedelaa. Waa markii 20aad. Ma waxaasu mind game miya? Ma ciyaar maskaxeed baa la yidhi nin yahow? Waxay yidhahdeen: "War adigu Sarri ballkaaga ma naqaan, naga tag. Sarri ball baad u balaaye baad sheegtaa, Baroni aan wax ka keenin oo maba garanaysidba waxaad samaynayso." Horyaa Sarri kuwa waa ku cayeen baa la yidhi. Sarri maxaad ka leedahay? Maurizio arka ka hadlay wuxuu yidhi: "Anigu kan walwalayo waxay taageerayaashii dhahayeen xalay, yaa kama walwalayo waxay taageerayaashii dhahayeen, ee waxaan ka walwalaya waxay tahay natiijadii guuldarada xalay ahayd." Ilan asagu khatar buu ku jiraayo. Hadda maalmoy la ciyaarayaan Europa League, markay Khamiistu la ciyaaraan kadibna nimankii City oo lixda ku fardhiyay bay la ciyaarayaan. Man City haddii xal wejigii xalay kugu aragto ay Manchester oo aan saas ash ash u ahayn kugu garaacday, Manchester oo aan xoog badnayn bay kugu garaacday xalay laba gool, City dee warkaas maqasho warow kale ka qaadaysaaba, yaanu wax kale kugu fardhin waa. Laakiin Sarri waa shakiyey xalay, Sarri waa shakiyey. Wuxuu leeyahay: "Maba ogi haddii ciyaaryahanada Chelsea ay anigu ila jiraan." Ciyaartooga Chelsea waa xasidin, waa lagu yaqaanaa. Macalinkay rabaan inay kooxda ka raacdeeyaan, ayagaa isdhiganaya, kadib waa laga badinayaa, macalinkaa la raacdaynaya. Xali Sarri waa shakiyey, wuxuu leeyahay: "War anu maba malaynaya," uu leeyahay, "kuwa kale inay ila jiraan oo yacni i taageerayaan." Yani ninka kanu mucaaradaad buu kala kulmaya qolka labiska. Ciyaartooga Chelsea qaar baa ku kacsan. War fiir Hazardka dhan laacibka lagu leeyahay, wuxuu garoonka qabanaya ma jirto, cabad dhan waa iska garguurinayaa, kubaddu saa isaga jijiidaya mooyaane waxbaa walaaqan. Ninkan bay rabaan inay kooxda ka raacdeeyaan. Nimankan Chelsea u jooga waa lagu yaqaanaa waxaan kabtan kabtoodii waa inay macalinka xaasnimeeyaan si loo raacdeeyo. Sarri wuxuu xalay yidhi, mataqaanaa, "Wallaahi ma sheegi karo haddiiba kuwan anigu ila jiraan." Waa shakiyey inay anigu ila jiraan, maba umalayuu leeyahay, yacni ay garabkayga taagan yihiin. Sarri marka inuu baxayo u maalin daban tahay. Caawase Champions League baa la ciyaarayaayo, laba ciyaarood oo adag baa jiri doona. Liverpool waxay la ciyaaraysaa Bayern Munchen bay la ciyaarayaan, halka sidoo kale Lyon ay la ciyaari doonto kooxda Barcelona. Anfield baa lagu ciyaaraya kulanka Bayern iyo Liverpool, halka Barca iyo aadi Lyon. Liverpool caawa waxaa ka maqan ninka lagu magacaabo, ninka la yiraahdo Van Dijk baa ka maqanoo Lovren baa laga yaaba inuu ciyaaro haddii la waayo, isaguna dhaawiciisu si adkaado. Fabinho iyo Matip baa ciyaari doona. Ninka la yiraahdo Firmino xaaladiisu shaki baa laga gelinaya, xamad waa xanuunsanayo, shalay tababar kumaanu qayb galin. Nimankan Muller baa ka maqnaan doona iyo Arjen Robben. Ribery baa la filaya inuu maanta soo duulo, si wuxuu shalay manu soo raacin ciyaartooyga Bayern Munich soo safrayay, maxaa yeelay canug baa habeen xalay habeenkii ka horreeyay loo dhalay waqti dambe, marka xaajidu u cimaamadaya, marka maanu soo bixin asagu, laakiin maanta uu soo duulaya. Shaqiri, Jorginho waxaa laga yaabaa in xaalkooda la fiiriyo ciyaaraan. Thomas Muller ayaana ka maqnaan doona kuwa kanoo ayagu ka gana, halka Jerome Boateng isna uu xanuunsan yahay. Bayern Munchen ayaa keliya hal jeer adkaatay 7 jeer oo ay tartanka Yurub la ciyaareen kooxda Liverpool. Afar jeer bareejaa la galay, laba jeerna Bayern Munchen baa la garaacay. Marka waa kaayo, halka jeer ay Bayern Munchen ka adkaatay Liverpool waxay ahayd November 1971-dii, goolalka kala yimaaday ciyaartooga Gerd Muller iyo ninka la yidhaahdo Uli Hoeness, ciyaar ka dhacday Munchen. Marka Liverpool halkaas jeer bay guuldaro ka soo gaartay Bayern Munchen, halka Liverpool ay adkaatay laba jeer, afarna bareeja la galay. Weliba Liverpool iyo Bayern Munchen hal jeer oo hore ayaa jirtay oo ayna ku kulmeen ciyaaraha Champions League, waxay ahayd semifinalka 1980-kii 81-dii. Liverpool ayaana markaa kusoo baxday goal away oo 1 gool iyo 1 gool bayna ciyaarta ku dhamaato. Liverpool baana kusoo baxdayo. Marka waxaanay markii dambe Liverpool ay finalku 1-0 ku garaaceen Real Madrid, wallow aynu Bayern ku dhalin gool Anfield saddex ciyaarood ay kusoo ciyaareen. Inkastoo Bayern Munchen aynu ka mid ahayn kooxaha shudadka badan tuuray oo ay jiraan sideed koox oo tuuray shudad ka badan inta Bayern Munchen ay tuureen, haddana Bayern Munchen waa kuwa fursad abuuritaanka ugu badan sameeyey Champions League. Waxay sameeyeen 21 fursad. Waxay haystaan Lewandowski oo ah nin dhalin badan goolashu Champions League haysta hadda xilli ciyaareedkanu sideed gool. Waa ninka doonaya caawa in 5 sano shan ciyaaro isku xiga uu gool ka dhaliyo dhagaweynaha kan. Waa rikoor aanu hore u gaarin. Weliba caawa ciyaartoy ka tirsan Bayern Munchen ayaa 50 ciyaarood Champions League gaari doona inay ciyaaraan oo kulankooda Bay ciyaari doonaan Champions League. Waa hadday ciyaareen kulankan waa Alcantara, Hummels, Martinez iyo James Rodriguez. Walle waa kulan aad u adag. Dhan kale Barcelona iyo waxaa ciyaari doona iyanu Lyon, waa ciyaar aad u adagoo. Haddaba Barcelona ayaa unbeaten oo aan laga badin markay la ciyaaraysa kooxda Lyon. Afar jeer bay Barcelona garaaceen Lyon, lix jeer ay ka hor yimaadeen. Waliba kooxda tanu Barcelona ee katan ka dhisan ayaa dhammaan lixdaas jeer ay kuwa kan ka hor yimaadeen Lyon ka wada dhaliyeenba goolal. Marka Barcelona afar jeer bay garaaceen kuwa kan Lyon oo guuldaro baynu kusoo gaarin wali. Waliba Lyon iyo Barcelona markii ugu dambeysay ciyaaraha Champions League ku kulmaan waxay ahayd 10 sano ka hor, markaasna waxay ahayd 2008-dii wareegii 16-ka. Barcelona ayaana 6-3 kusoo baxday oo aggregate ahaan celceliska labada lug Barca baa kusoo baxday. Waana markii ugu horeysay laba koox oo aan laga soo badin guruubyada Champions League ay ciyaarayaan wareegga knockout-ka Champions League. Lyon lagama soo adkaan xilli ciyaareedkan guruubyadu, Barcelona lagama soo adkaan xilli ciyaareedkan guruubyadu. Hore waxaa sidaan u sameeyey Barcelona iyo Manchester United, waxayna sidan dhacday 2007-dii ilaa 8-dii markay semifinal ku kulmeen Manchester iyo Barcelona iyagoo aan xataa marna laga soo badin xilli ciyaareedka gudihii Champions League. Marka labadan caawa ciyaaray Lyon iyo Barcelona midna lagama soo badin xilli ciyaareedkan dhagaweynaha kulamada guruubyada. Ogow, Lyon hal jeer bay wareegga 16-ka ka gudubtay, waxay ahayd 2011-gii, laakiin wixii intaa ka dambeeyey maanu dhaafi jirin wareegga 16-ka. Barcelonase waxay wareegga 16-ka kasoo qaybgalayaan sanadkii 15aad oo xiriira. Hal Real Madrid baa ka badan oo 22 sano xiriira wareegga 16-ka imaanaysay. Markii ugu dambeeyey laakiin Barcelona ay ka gudbi weyso wareegga 16-ka oo ay gaari weyso wareegga sideedda waxay ahayd 2006-dii, markaasna Liverpool baa ciyaaruhu ka reebtay Barcelona. Messi baa ciyaartan Barca u ciyaari doono, nin khatar badana, iyo Barcelona oo baryahan qaab ciyaareedkoodu aanu fiicnayn iyo Messi ba caawa ay ciyaarayaan. Waan arki doonaa wixii meesha ka dhaco. 90 gool buu Messi dhaliyay 90-kii ciyaarood lasoo dhaafay tartankan dhagweynaha u ciyaaray. Marka odagu khatartiisu wataa, laakiin Suarez baa ilaa hadda aan gool kusoo dhalin kulan ka tirsan Champions League banaanka. Waxaa gool ugu dambeysay Suarez inuu kulan Champions League banaan gool kusoo dhaliyo ama yani garoon kale gool kusoo dhaliya, waxaa ugu dambeysay September 2015-tii goolkii Rome uu ka dhalinayay. 1418 daqiiqo ninkanu gool kama soo dhalin Champions League banaanka. Weliba waa 23 saacadood iyo 38 daqiiqo gool kamaanu soo dhalin kulamada banaanka Champions League. Marka Suarez inkaar weyna haysata, hadduu caawa soo afjari doono waba sii calowkoobay baryahan uun ordi karinba. Waxaa ugu dambeysay gool ka waran inuu Champions League gool kusoo dhaliyo kulan banaanka ah 2015-tii. Shaqa marabtid, shaqa marabtid. War waa kaa caawa ciyaaraha Champions League 11-ka habeen bayna soo wada geli doonaan. Akhyaari, haddaan kabtii karinta ka dhigna wararka ugu weyn ciyaarahase maanta, yacni kabtii karinta aan kokoobna len ka wadaa warkaya waa kaa aanu kokoobno. Marka guurka Mauro Icardi iyo xaaskiisa Wanda ayaa laga yaabaa inuu burburo kadib labadanu lamaanay muddo isqabeen oo asagu ay u dhashay laba caruur, nin horne hore u qabayna saddex caruur ay u dhashay. 2004-tii isguursadeen ba hadda lagu wadaa inay isfuraan baa laga yaabaayo, iyagoon arkaynin toddobaadkan ciyaar ay ku wada daawanayeen garoonka San Siro. Haddana dagaal ba hadda labadu ka dhex kacay bay loo malaynayaayo. Waxaa la arkay Wanda oo xali gubaysa sawirada jacayl iyadu iyo ninkeeda, ninka la yidhaahdo Mauro Icardi. Waxaa la isleeyahay armuhu isfuri rabaanba labadu lamaane ayay wararku leeyihiinoo Icardi waxaa loo arkaya inay xaaskiisa dhibayso oo si Inter ugu kaxayso. Marka iyaga isku kordhacay, iyagoo isku dhacay baa leeyahayo inay isfuraan baana suurtagal baa leeyahayo. Xalay xaaskiyo gubaysa sawiradii baa la arkay. Figo wuxuu qabaa Ronaldo inuu Champions League u qaadi karo kooxda kubadda cagta Juventus, isaga iyo weliba waxa hadalkaa qaba ciyaartoogii hore Juventus Del Piero. Orlando City baa waxay la wareegtay ciyaartoogii hore Manchester Luis Nani, heshiis 3 sano bay ka sixdeenoo Orlando City baana ninka ka gacanta ku dhigtay. Benjamin Mendy baa kusoo noqday tababarka Man City iyadoo City isu diyaarinaysa kulanka habeen dambe ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Schalke. Xataa Mangala iyo Kompany baa tababaranaya, walow laakiin u muuqan inay ciyaarta ciyaari karaan. Farxaddii baa xalay kusoo noqotay magaalada Manchester iyo weliba madaxdii Manchester iyo macallimiintooda. Ferguson baa la arkay xalay oo aad u faraxsan. Wiilkii Solskjaer oo 11 sano uu la soo shaqaynaya ayaa xalay badiyey oo Chelsea ka badiyey, waxaanay Solskjaer iyo Ferguson soo wada shaqaynayeen 1996-dii ilaa 2007-dii. Xalay mar kale ayaa wejiyada madaxda Manchester laga arkay dhoola caddeyn markay Chelsea ciyaaruhu ka reebeen. Neville wuxuu leeyahay war nin ka fiican Pogba maba arkin buu yiri Premier League ayaanta tanu. Waxaan qabaa buu yiri Pogba inuu yahay kii ugu fiicnaa Premier League. Kadib xalay bandhigiisii Pogba uu ku raaxaystay kooxda kubadda cagta Chelsea, waa ku dhex dawaashay ka war cawskii barkad buu moodayay ka war intuu gool ku dhali ku kor dawaashay. Wuxuuba leeyahay waxaan mooday yiri inaan Manchester tii hore xalay daawan uu leeyahay Neville. Manchester tii hore inaan daawanay maleeyo yiri. Waqti xaadirka maba arkuu leeyahay ciyaaryahan ka fiican Premier League oo Pogba aanu hayn oo jooga Premier League, nin ka fiican Pogba maba arkuu leeyahay. Ninkii Neville amaan buu ku tuuray. Houssem Aouar oo Lyon u ciyaaray wuxuu leeyahay Barcelona in la garaaco way adag tahay, laakiin anigu kama cabsan inuu leeyahay. Wuxuu sheegay Messi in caawa uu celin doono Ferland Mendy oo ah nin ay Barcelona doondoonayso, halka madaxweynaha kooxdaasna uu leeyahay, waa madaxweynaha Lyon, wuxuu leeyahay anagu Messi waxba uma aragno, Ronaldo nooga darnay, Ronaldo buu ahaa ninkii noogu darnaan celin kar wayno, Messi wax nagama qaaday uu leeyahay. Ka War oday odogaas ku kacsan. Malcom ayaana loo arkaa ciyaaryahanka caawa Barcelona caawin kara kulankan, maadaama uu garanayo kooxda Lyon oo uu afar gool ka soo dhaliyay. Weliba ciyaartii u dambeeyay gurigooda Lyon tagay, laba gool buu ka soo dhaliyay habeenka ka daqiiqadii 41aad, 91aad. Marka hubka qarsoon ee caawa Valverde uu haysto waxa weeyaan Malcom. Haddii ciyaarta loo baga waayo, waa loo malkomaynayaa. Ha shubna waa ninkan oo Faransiiskana ciyaartooygu waa xoogan yihiin, kan waa dardaraya, waa xoog kale kude iyaga isfahmayay. Valverde ayaana caawa doonaya Barcelona inay kusoo adkaato kulan banaanka Champions League. Ilin Barcelona saddexdii sano u dambeeyay Barca kuma soo adkaan Champions League kulan banaanka ay kusoo ciyaarayaan. Valverde wuxuu leeyahay: caawa annagu haddaad naga sheekayseen baryahan, bal caawa ad arki doontaan. Silamada Biscoot baa qaba inuu caawa gool la dhaliyo, Barsha banaan gool kusoo dhaliso, laakiin wuxuu ka digay khatarta kooxdaas leedahay. Wuxuu yidhi: Lyon waxay khatar ku tahay kooxdii kasoo horjeetay ee PSG iyo Man City bay khatar ku ahaayeenoo anagu ma yasaynuu leeyahay. Ibrahimovic wuxuu wacad ku maray in Maraykanka xilli ciyaareedkan uu wacdara ka dhigi doono, rikoorada yaal horyaalka MLS ka dhan uu jijibin doono. Walow xilli ciyaareedkan laga qaaday gool dhalintu, haddana 22 gool buu dhaliyey, waxaanu caawiyey 10 gool. Cabelese wuxuu leeyahay: adduunkan aan ku nool nahay hal saaxir baanu ku haysanaa, waana Messi uu leeyahay. Laa shaki Messi aan xulka Argentina koob u qaadin buu leeyahay, laakiin waa saaxirka keliya ee aan adduunka ku haysan uu leeyahay Fabio Capello ka hor kulanka caawa. Ciyaaraha kuwa kaaba ugu waaweynaa maanta, asxaabay, nabadgelyo.